Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saxbada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad doo daawanaysaan, xilli wanaagsan. Mawduucu maanta wuxuu ku saabsan yahay hal qodob. Qodobkaasna waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud oo safar ku tegaya magaalada Addis Ababa. Sidoo kale warar kale sheegayaan in Nairobina looga yeeray oo iyana uu booqan doono. Safarkan waxa uu ku saabsan yahay, xilligan waxa ku soo beegay iyo waxyaabaha laga filan karo, dhammaantood ayaan isdul taagi doonaa, insha Allahu tacaala. Hase yeeshee Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uusan siyaasadda waxba ka aqoon, waxaan idin tusayaa horta marka hore khalad hore oo uu galay. Xasan Sheekh Maxamuud bilya bar ka hor wuxuu ka qayb galay furitaankii biyo-xireenka Etoobiya. Meeshaas marka uu tegayey wuxuu ku jiray heshiis kale oo ka dhexeeya dowladaha Masar, Eritreya iyo Soomaaliya. Maadaama Soomaalidu tidhaahdo meeshaad nin ka qaado nin baad dhigtay, heshiisna uu burinayey rag kale uu la galay, intuusan Xamar ka bixin waxaa la rabay inuu gorgortamo, ileen siyaasaddu waa give and take, oo uu yidhaah: "Haa, ma waxaan ka qayb gelayaa biyo xireenkii Etoobiya ee muxuu ahay halista ku ahaa Masar? Haa, waaya. Haddaba meeshaas rag saaxiibadeeya oo aad ii taageeray ayaan dhabarka midi ka gelinayaaye, maxaad iigu beddelaysaa, Abiyow?" Saasaa horta laga rabay. Xasan ma samayn oo ma gorgortamine, sidii muxuu ahaytoy gabar dhiga fudud buu haf yidhi. Markaasuu diyaaradda ku dhacay, Addis Ababa buu tegey. Siyaasaddu waxaa weeye give and take. Inta aad qiimaha leedahay lais iibiyaa, oo danta adiga waxa danta lagaa leeyahay dan inaad ku bedelataa laga shaqeeyaa. Isagoo Xamar jooga meeshuu gorgortami lahaa, odhan lahaa: "Safarkaas waan imaanayaa, laakiin waxa aan ku bedelanayo ii sheega, one iyo two iyo three iyo four aan wataaye, ma ii qabanaysa?" Hadday diidaanna marmarsiduu ku joogu heli lahaa. Hadday aqbalaanna nin muxuu ahaytoy markaa isaguna guul gaaray buu ahaan lahaaye. Calaa kulli xaal si raqiisa ayuu Etoobiya ku tegay. Meeshii markuu tegey ayuu madaxweynayaashii, muxuu ahaytoy, madaxweynihii Kenya iyo ra-iisul wasaarihii Etoobiya, sida odayaal Soomaaliyeed oo meelgara isugu yimiday, isna weydiinaya baadi dhuntay iyo geel sanad ka hor la waayey, wuxuu yidhi: "Madaxweyneyaalo wayda rabaa, bal gees noo baxsh." Nimankii way yaabeen. War kulankan ajandaha ay ku jiro muxuu ahaa? Bal hadda waa yahay madaxweyne, waa la ixtiraamay, sababtoo ah dee labada nin nin ka miduu marti u ahaa. Geesuu ula baxay. Wuxuu yidhi: "Markaad invitationkii isoo dirtay, ninka la yidhaahdo Abiy Axmedow, muran inuu kugu soo celin soo kuuma imaan." "Haa madaxweyne, waad mahadsan tahay. Haddaba waxaan rabaa," yuu yidhi, "inaad adiguna arrin muxuu ahayd aan rabo aad ii qabatid. Sidoo kale isla arrinkaas waxaan ka codsanayaa madaxweyne William Ruto. Arrinkaas waxaa weeye Soomaaliya waxaad ka rabtaan inaad aniga muxuu ahatay igala macaamishaan, Axmed Madoobe iyo Siciid Danina aydan u juuqin, ood nimankaas xiriirka u jartaan, oo muxuu ahaytay fadqalallay igu wadaan, waa mooryaan." Nimankii madaxweyneyaasha ahaayee isaga ka hooseeyey ee dalkiisa qaybo ka mid ah maamulayo meesha ku caayay. Wuxuu yiri: "Waa tuugo, waa mooryaan, nimankaa xiriirka u jara, anigana waxaad rabtaan ii weydiista." Warka loogama dhayelin, lalamana murmin, ee waxaa lagu yidhi: "Madaxweyne, waad mahadsan tahay. Soomaaliya hal madaxweyney leedahay, taas waan aqoonsannahay, waana adiga. Hase yeeshee madaxdan aad sheegtay, adiga dowlad goboleedadaada madaxda ka ah, annagu waxaan ka wada shaqayno waxaa la yidhi waa border issue, arrimo xuduudeed baynu ka wada shaqaynaa. Soomaaliya iyo Etoobiya waxay leeyihiin, baa layidhi, xuduud aad u dheer oo ka badan 2000 oo kilomitr, marka laga soo bilaabo geeska dambe ee gobolka Awdal uga dhegan yahay Etoobiya ilaa iyo gobolka Jubbada Hoose, magaalada Raas Kamboni, ilaa xeebta oo iyadana muxuu ahatay xuduudda Kenya iyo Soomaaliya ku egta. Dhulka dheer ee intaas la eg waxaa la yidhi 1000 oo askari oo militariga Soomaaliya oo adiga ku hoos taga huma joogo. Raggaas baa madax ka iyo rag kale. Waxaa weeye marka wixii taabanaya muxuu ahaytay danaha qarankeenna inaanaan muxuu ahaytay ka gaban, waan ku qasbannahay cid kasta oo wax ka qaban kartana aynu kala macaamilo. Marka waxaa la yidhi: "Dee madaxweyne, haddaad maantana odhan lahayd xuduudihii o dhan anigaa jooga, militarigayaa ku sugan, aniga igala hadla," warkaagu logic buu ahaan lahaa. Laakiin nimankaas waxa aynu kala hadalno ama xiriirka aan la leenahay waxaa weeye arrimahaas xuduudaha ayuu ku tacalluqaa, wax kaloo xiriirahoo naga dhexeeyana ma jiraan. Marka waxaa la yidhi xiriirka u jar ama xiriirka u jara, dee wax meesha imaan kara ma ah. Qaranka Soomaaliya adaa ka madaxweynaa, laakiin Adigu waxaa la yidhi xeebta shishaad jirtaa, Muqdishaad ka talisaa, xeebta shishaad jirtaa, dhankeenana waxaa soo xiga nimanka argagixisada ah ee Al-Shabaab ee adiga xataa aan kaa caawino la dagaalankooda. Marka nimankaas tookafeerada ah ayaa waxaa la yidhi dhulkii dhexoo dhan oo annaga iyo muxuu ahay adiga noo dhexeeyey, isagii xeebtaa la geeyey, Muqdisho fadhiya, waana war saxa. Halkaas maadaamaad joogto iyo annagoo halkan joogna, dhexdeenna waxaa la yidhi argagixisaa ku jirta, nimankaas sidaysan noo dhibaatayn ayaana maamul goboleedaas kala shaqaynaa. Arrinkaasu marka ma soconaya. Isagoo hundure oo hoos u jeeda oo dublaysan buu ka soo tegey. Dhoobax dhoobax haddaad meel ku tagto, waxaasoo kalaa kugu dhaca. Waayahay, mar alaalihii markuu soo laabtay, waxaa weeye waa kan bilaabay Jubbaland maamulaan u samaynaa kanan yeelaa. Nimankii wuu ka soo yara carooday. Kenya waxay maqashay dhaqdhaqaaqiisa, waxay damacday inay xoogaa arrinkaas wax ka qabato. Waa tii ninka sirdoonka Kenya haysta, muxuu ahay, tii Axmedoobe loo diray, Xasanna loo hadlay oo layidhi nin baasha anagaa dhamaynayne, waxaan gadaanka dhisa aad leedahay jooji. Ugu dambeyn Kismaayo la isugu geeyey, waa la wada hadlay. Wadahadalladii haddana Xasanaa soo diiday. Mar kale ayuu Xamar ku soo laabtay, waana kan amar ku bixiyey in 45 casho gudahood maamul loogu sameeyo gobolka Gedo. Mar kale ayay maqleen Kenya iyo Itoobiya. Xasan indhaha lagu gubay. War maxaa tiri? Maamul baan ka samaynayaa, hadda noo kaalay. Waayahay, Xasan mar kale ayuu wuxuu booqan doonaa marka Addis Ababa iyo Nairobi. Wuxuu kala hadli doonaa, waxaa lagala hadli doonaa dheh, maamulka uu doonayo inuu u sameeyo gobolka Gedo. Si toosayna u diidayaan. Gedo Etoobiya iyo Kenya labaduba kama gorgortamaan, sababtoo ah waxaa weeye amniga qowmiga ah ee dalalkooda inuu ku xiran yahay meeshaas inay amni ahaato ayay iyagu u arkaan. Maamulaa meesha jooga muddo dheer ka shaqaynayay. Sidoo kale dhanka Puntland laftirkeeda waxaa weeye iyaduna xagga xuduudaha way ka wada shaqeeyaan. Waxaa weeye marka marna cid aan la garanayn oo aan hore loola shaqayn oo waxay tahay aan la ogeyn in halkaas la keeno, nimankani ma aqbalayaan. Waxa keliya oo la filan kara marka waxay tahay Xasan Maxamuud in amar lagu siiyo oo la yidhaahdo jooji maamulka aad ka samaynayso gobolka Gedo, labada dowladood iyagoon u kala harin. Haddii uu diido madax adeygana, way kula dagaalamayaan, si toos ah loogula dagaalamayaa, oo waxaa weeye diyaar bay u yihiin wax aysan iyagu ogolayn halkaas inaan laga samayn. Marka hore ceeb weyn weeye wax adiga arrimahaagii gudaha ah inaad dal shisheeya kala hadasho, oo waxaa weeye shalay inuu kala hadlay, maanta labaduba waa qalad. Laakiin haddana sometimes waxaa la yidhaahdaa umulu dhiiggeeda iyadoo og bay ku fadhidaaye, in maadaama xaalkaagu saas yahay aadan waxay ahayd waxaadan qaban karin aadan sheegan. Axmed Madoobe baan tuurayaa, madaxweyne kalaan meesha geynayaa, iyadoo la ogyahay inaad hore ugu fashilantay ood Raaskambooni ciidamo ka dejisay oo dagaalantay, madaxaa kuwa kala geyso, rafaad ka dhacay oo waxba la kala qaadin. Haddana waxaa wanaagsanayd maadaama mar uun laysu kiin keenay oo magaalo Soomaaliyeed aad isugu tagteen adiga Axmed Madoobe, inaad halkaas Axmed kula heshiiso, tiraa: "Warniyo dhegeyso, aniga iyo adigu walaalaan nahay, intaas anaa kaaga tanaasul, adna intaas iga tanaasul." Markaana waxaa weeye aad isku sacab jiidaan ugu yaraan adigoo ku sugan gudaha Soomaaliya. Laakiin hadda waxaa soo socotaa, maadaama Kenya iyo Etoobiya aysan ogolayn in maamul iyagu aysan raalli ka ahayn laga dhiso gobolka Gedo, in mar kale la idin yeero labadiin, oo ama Addis Ababa la isugu kiin geeyo ama Nairobi la isugu kiin geeyo, ee halkaas aad ku soo heshiisaan. Waana sidii dhacday 2013. Ceebtaan oo kala dhacday Addis Ababa ayaa Xasan looga yeeray, Axmedna halkaasaa looga yeeray, meeshaa lagu soo dhameeyey, isagoo markii hore diiday jiritaanka maamulka Jubbaland. Waxaa weeye marka Xasan Sheekh Maxamuud mar kale wuxuu baxayaa isagoon qofna wadan. Nimankii tiimkiisa ahay ra-iisul wasaaruhu ugu horreeyena mar kale ayuu ka dhuumanayaa, halkaasuu tegayaa, sankaana bir laga gelinaya, oo waxaa la leeyahay waxaanaan ogolayn halkaas kama samayn kartid. Axmed arrinkiisa oo hadda kan ugu culus ahna annagaa kula xalinayna, waxaan isugu kiingeenaynaa Nairobi ama Addis Ababa, waa la dhamaynaya. Ugu dambaynna waxay kusoo dhammaan doontaa isagoo ku qasban inuu yidhahdo: "Xasanow, Axmedow, iga raali noqo, wax kasta adaan kaaga tanaasulay." Soomaalidu waxay dhihi jirtay: "Doqonu inta rag yeela way yeeshaa, laakiin dib bay ka yeeshaa." Marka haddaad mar hore iska aqbali lahayd intaad isaga wada joogteen ood muxuu ahayte lano Soomaaliyadoo isugu tagtay magaalada Kismaayo maadaamaad ahaydeen, halkaas wixiina inaad ku dhammaysataan meeshii aad door bidi lahayd, maanta waxaad door bidaysaa in iyadoo lagu yeerinayo oo lagu leeyahay one iyo two iyo three iyo four sameeyo, jidkan mar road map adiga lagu samaynayo, muxuu ahayd inaad wax walba aqbasho.
Marka waxaan leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadna ma yaqaan, waxaana aqoon wale, wuxuuna barashay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin maskax degan bay u baahan yihiin, miirqab bay u baahan yihiin. Nin meeshan kusoo lugo'ay oo aan siyaasi ahayn, dowladnimana ka garanaya noola osto in la qoro weeye. Madaxweynayaashu meesha markay imaanaya ajanday wataan, waxbay kala bedelanayaan, danay leeyihiin, laakiin waa ninka wax u qoran iyadoo aysan jirin dembigu ugu weynaay dal saaxiib la ah ama muxuu ahatay hadda Masar oo kale. Waxaa weeye sida aad ka daawateen waraysigii muxuu ahatay Muuse Biixi, yacni Masar in Etoobiya ay dib uga gurato muxuu ahatay heshiiska Somaliland, dowladda mas-uulka ka ahayd bay ahayd. Masar baa xoogga saarto, awood isticmaashay buuri, oo carabnimo iyo muxuu ahatay afrikaannimoba intay kaarkoodii xoqoto tiri wallahi inaysan soconin. Ninkii marka sidaas abaalka kugu galay, dhabarka adigoo midi ka gelinaya inaad waxba ku bedelan, waxay ku tusaysaa madaxweynihii nool ostada inaad todan siyaasad waxba ka aqoon. Ummaddana Allah ku dhaafiyaan leenahay. Hada wabilah tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.